Dacwaley iyo deegaanada ku xiran muddooyinkanba waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadeen ciidamada beesha Arab iyo sidoo kale ciidamada deegaanka. Inkastoo uusan dhicin wax iska hor imaad ah, haddana waxaa jirtay cabsi iyo walaac laga qabay inuu mar kale dagaal ka qarxo aagga. Muddooyinkii ugu dambeeyey maamulka ayaa bilaabay siyaasad uu ku kala furfurayo maleeshiyada beesha Arab ee aadka u hubaysan, kuwaas oo la holin waayey ciidankoodii laguna qaadi waayey guluf guulaysta. Waxa ay bilaabeen in saraakiishooda iyo raggii ugu dhiiranaa ay u ballanqaadaan dallacsiin, qaarkoodna la siiyey darajooyin sarsare oo ciidanka deegaanka si loogu ugaarsado kuwa kale looguna karbaasho. Waxaa maamulkii Xarshin iyo tuulooyinkii ay beeshaasi u badnaayeenba la faray inay soo xareeyaan dhallinyaradan, hubkana ka soo aruuriyaan. Dhallinyaradii ku jirtay maamulka iyagoo afgobaadsanaya ayay ballanqaadeen inay hubka dhigis samayn doonaan oo soo xareyn doonaan dhallinyaradooda hubaysan. Markay degmadii Xarshin dib ugu noqdeenna uma bareeri karaan inay aadaan dhallinyaradan hubaysan ee duurka ku jirta. Waxayse dan ku qasbin inay halkoodaas isaga hakadaan. Haddaba saraakiishii la dalacsiiyey ee uu Jenaraal Gafaadhe ka dhiganayay shabaq uu ku ugaartago ayaa shaxdii ku fahantay oo waxa ay bilaabeen inay mid mid uga goostaan ciidanka iyagoo u galayay beeshooda. Dhowr sargaal oo darajooyin sarsare la siiyey ayaa habeen madow guura ku galay furin ay ciidamadu foodda gelin waayeen oo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka beesha Arab. Saraakiishii muuqaallo ayay iska soo duubeen iyagoo caddeeyey sida ay wax u jireen iyo in dabinno waaweyn loo qoolayo shacabkooda, mar kalena lala rabo nabarro aysan ka soo kaban bulshada. Ciidamadii beesha Arab oo xooggoodu uu jiray Qalmadoobe iyo sargaalkii hogaaminaya oo lagu magacaabo Guuleed Wadaadyare ayaa bilaabay iskudubarid ciidanka iyo inay xabadda ku hormaraan inta aan looga hormarin, maadaama ciidamo badan lasoo duldejiyey dhaqdhaqaaqyana ay socdeen. Taliskii ciidanka oo ka war helay in balaayo ku soo dhaqaaqday ayaa habeen madow guura looga soo saaray deegaanadii ay ku sugnaayeen sida Lanqayrta, aagga Balligubadle iyo tuulooyin dhowr ah oo kulaala, kuwaas oo dib loogu soo celiyey Jigjiga. Waxaase looga soo tegay xeryihii ciidamo ka tirsan milatariga oo horay ugu sugnaa aagagaas, maadaama labada ciidanba ay ku wada sugnaayeen aagagii ay soo faarujiyeen ciidankan. Saraakiil xogogaal ah oo ka tirsan ciidamada deegaanku waxay noo xaqiijiyeen in ciidamadan dib u habeen lagu sameynayo oo ciidan cusub lagu soo bedelayo, maadaama ay xeryaha ciidanka ka baxayeen askarta, kuwaas oo ka goosanayay ciidamada, iyadoo ciidamo badan ay ka goosteen xeryahaas, inkastoo hayb ahaan aysan ka soo jeedin beesha Arab, balse waxaa jiray gadood ciidamada qaarkiis ay sameynayeen, xeryo cidlo ah oo lagu soo ooday, raashinkii ama tasiilaadkii kale ee u baahnaayeen oo laga musuqay iyo dhibaatooyin isbiirsaday ayaase sababtay in askar badan ay isaga baxsadaan ciidanka iyagoo hubkooda wata, waxaana hubka ay kasii gadanayeen dhankaas iyo beesha Arab, ogana sii gudbayeen dhinacaas iyo Somaliland si ay u raadsadaan nolol dhaanta noloshan ciidanka. Si dib u habeen loogu sameeyo ciidamadaas oo loogu soo bedelo ciidamo cusub ayay saraakiishu noo sheegeen in looga soo saaray xeryihii ay ku sugnaayeen, kuwaas oo xalay dhammaantoodba loo soo dhigay magaalada Jigjiga. Dacwale iyo deegaanada ku xeeran mar kale waa ay kardhanaysaa, waxaanse dhowri doonnaa halka uu xaal caga dhigto. Warbixinno kale ayaansan ku faaqidi doonnaa idinka Eebe.